بسم الله، الحمد لله وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabay inaan xoogaa darsigii labaad aan kusoo kordhino duruustii Wordka ee inoo socotay ka mid ahaa. Markaasaan hore u ballan qaadnay inaan ku gaabsanno wixii ardayga khuseeyo, annagoona howlo kale iyo tafaasiil dheer aanan gelaynin. Marka caawa darsigeenna waxaa ku saabsanaan doonaa qeybta homeka ayaan weli ku jirnaa, home tabka, wixii naga khuseeya inaan ka baranno. Waxaan marka caawa jeclaystay inaan kusoo kordhiyo qeybtaas kooban ee clipboardka iyo waxa loo isticmaalo inaan dul muran sharxo. Qeybta clipboardka waxay ka kooban tahay, maaragtay, khiyaaraad ka kooban oo qofku uusan ka maarmin, sida pasteka, sida copy, sida cut, copy, paste iyo format painter. Intaas inaha ayay ku saabsan tahay clipboardka. Haddii aan ka bilaabo cutka, hadda active ma aha, sida cut iyo copy active ma aha, waayo inta wax kumaanan qorin. Haddaan lacala inta wax ku qorno oo, cafwan, macluumada inoo qoran haddaan highlight gareeyo, kadibna aan meesha ku laabto, cut iyo copy labadaba active ay soo noqonayan. Ayib, cutka waxaa weeye shortcutkiisa waxaa waaye Control plus X, Control plus X weeye. Qeybta labaad macnaha shortcutkiisa weye. Qeybta labaad waa copy. Marka cut macnaha waxaa loo isticmaalaa waa remove the selection and put it on the clipboard so you can paste it somewhere else. Markaad rabto inaad macluumo jarto, hadda mathalan alxamdulilah aan soo highlight gareeyey, markaan rabo inaan jaro oo meel kala geeyo, macluumaad jari rabtaa, meel kale u naqlin rabtaa, malaf kala geyn rabtaa, waa la isticmaalaa. Marka Control C, I mean Control X oo isticmaali kartaa oo shortcut ah, ama toos baad intaad highlight garaysaa qaybtan imaan, cut baad leedahay. Copy sidoo kale Control C waa shortcutkeeda. Ayadana waa macluumo markaa rabto inaad naskh aad dhahdo, aad copy garayso, meel kale aad geyso. Pasteka waa markaa rabto macluumada inaad meel macluumadii aad soo naqlisay ama soo jartay, ama cut baa soo dhahday ama copy baa soo dhahday, inaad meel ku naqliso ama laskha aad samaysaa rabto, aad ku dhejiso, meel kale geyso. Qaybtaas ayaad ka dooran kartaa kore, ama shortcutka Control V ayaad u mari kartaa, ama saddexdooda waxaa u isticmaali kartaa inaad intaa highlight garayso meel kamid ah meeshaa geyn rabtay, inaad cut dhahdo ama copy dhahdo ama paste dhahdo. Optionada dhan waa loo isticmaalaa. Marka clipboardka asaga warkiisa ma badno, waa cashir iska kooban. Haddaan ka gudbo qaybtaas, waxaan ku kordhinayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, qaybta xigto ee maaragtay fontka, font bar ama qaybta fontka ayaan ku kordhinayaa. Fontka asaga waxaa uu ka kooban yahay wax khiyaaraad muhiim jiddan a u baahan tahay. Qaybtan waxaa ka dooranaysaa font size, font nameka aad isticmaal rabto, mathalan traditional miya, mathalan Calibri oo kale, mathalan Amiri Quran oo kale, Adobe Arabic oo kale, mathalan simplified. Marka markuu saa kuu highlight garaysan, waad qori kartaa wixii aad rabtay. Mathalan simplified haddaan rabo, simplified Arabigu iisoo qormaya. Inta haddaan dhaho simplified ayuu isku bedelaa. Marka qaybta waxaa laga doortaa, maaragtay, fontka isticmaal rabto ama farta textka aad ku qori rabto xajmigeeda intaa ka dooranaysaa, meesha ayaad ka dooran kartaa. Waxaa kaloo ka kordhisan kartaa qeybta ayada waxaa waaye kordhinta. Qeybta ku xigto ee eeda, ee calaamadda eeda ee yar, waxaa weeye waad decrease the font size, waad yareynaysaa. Markaan yareeyo, inta igala so qeybtan igala socdaa, meeshaas way yaraan, isbedel baa ku dhacaya. Waxay tegeysaa ilaa 20, labaat 18, way sii socotaa. Marka simplifiedka waxaa muhiim inaan baraarujiyo. Simplified Arabic markaa isticmaalaysa, waxaa la isticmaalaa xajmiga 16 ayaa la isticmaalaa. Font sizeka waa inuu 16 ku ahaadaa. Marka traditional Arabic isticmaalaysa, font sizeka waxaad isticmaalaysaa 18. Dadka qaarna waxay fadlaan 20-ga, dhibba malahan, taas waa nin walba iyo dooqiisa. Qeybtaas ayada waxaa waaye Case baa la change the case. Markaad qorto badanaa Ingiriiska markaad qorayso aad ku anfacaya. Sentence case baa ka rabtaa. Mathalan waxaa rabtaa first letter inay capital ku ahaato, lower case waxaa rabtaa inay kulli ay ahaadaan maaragtay small letters, upper case kulli capital ka dhigaysa, and capitalize each word, each word a capital letter inaad ka dhigto kale, wax noocaas. Marka waa khiyaaraad badan oo ku banaan. Haddaan ka gudbo qeybta ayada, sidoo kale waa clear all formatting, wixii dhan aad iska saarto formatting aad samaysay. Qeybtan waa midabyada. Badanaa markaad documentka qoranayso waxaa rabaa inaad doorato khiyaarka automatica sifay meesha calaamada madow ay kugu soo fuusho. Tan waa iska maaragtay ayadana text highlight color, midabkii baad ka dhigaysaa intaad text highlight garayso. Tan waxaa waaye text effects, markaad textka bedeli rabto, kolba qaab aad ka dhigi rabto. Sidan maa ka rabtaa ma inay shadow lahaataa rabtaa, cala wax noocaas weeye. Marka muhiima si badanaa baxdiga aada looma isticmaalo. Qeybahan labadan qeyb waa maaragtay waxaan isticmaali doonaa superscript iyo waxaa la kala dhahaa subscript. Markaad rabto inaad kor intaad yaraysid aad kor u qadisid, badanaa haamishka markaad tarqiimka isheeg tawfiiq aan sameynaynan yaan meeshan aad noo anfici doontaa, waan usoo laaban doonaa. Marka dhinahaas ayaa ugu muhiimsan fontka. Qeybtan haddaa imaado, habeen hore qeyb baan ka sarxay meeshan oo directionka, text directionka, cashirka hore. Qeybahan alignmentka ayadana wax baan ka sheegay. Qeybta ka koreyso waa bulletska ama markaa rabtid inaad calaamado u yeelid, mathalan macluumaad qoreysaa, waxaa rabtaa inaa u yeelato dot dot ku bilowdo masana tick a ku bilowdo, wax saas oo kale aa ka hormarisid, ama tarqiib number ayaad maaragtay numbers ayaa ka dhigan kartaa. Numberska khiyaaraad badan bay leeyihiin oo aad dooran karto. Waxaad dooran kartaa oneka noocaas, waxaad dooran kartaa one oo bracket wato, waxaad dooran kartaa one oo maaragtay dot dot wato, waxaad dooran kartaa A B C D wahakada. Way fara badan yihiin khiyaaraadka. Marka tanna waxaa weeye qeybahan ayaga waa increase indent, move your paragraph further away from the margin, macnaha marginka iyo lineka geeska inaad ka fogeyso ama kusoo dhaweyso, labada waa yeeli kartaa. Tanna waa decrease, soo yaree waaye indentka ama marginka usoo macnaha ka fogaanshaha uu ka fogey soo yare, ma ahee badi oo increase gare. Waa khiyaaraad iska maaragtay. Tan waxaa waayey descend sortka, macnaha inaad ama from A to Z a kasoo bilowdo ama xuruufta a kasoo bilowdo, mathalan hijaa'iga alif ilaa maaragtay ya. Khaasatan markaan aan sharxi doono, hadduu Ilahayna gaarsiiyo, qeybta masaadirta iyo maraajicda, macallimiinta qaar waxay kaa codsanayaan inaad ku keento alif ba'i, macnaha abjadiyad toos alif ilaa ya inaad ku keentay kaa codsanayaan, macnaha inay masdarka ugu horeeyo oo mathalan kitaabka magaciisa ka bilaabanayo ama mualifka magaciisa ka bilaabanayo hamza inuu hor jiro, mucalinka ama mualif kitaabka ama mualifka ka bilaabanayo yana inuu noqdo masdarka ama marjica ugu dambeeyo. Marka faharis almasaadir walmaraajic, fahras almasaadir walmaraajic markii la hagaajinayo ayay qeybta aad ku anficaysaa. Marka aad leedahay ama decrease sort by paragraph, marka wuxuu ku siinayaa ascending iyo descending, labadaas nooc ayuu ku siinayaa. Marka nooca rabta ayaad dooranaysaa, waana markaas waa ku tadbiiqinaysaa cashirkii iyo darsigii aawaday. Inahaas waxaan ku kordhinayaa anigoo kusii dheeraanayn styleka. Kuwana insha Allah waxaa aada u baran doonaa styleka normalka iyo kuwan kale iyo fawaa'iday leeyihiin marka aan sameynayno fahrasul mawduucaadka. Fahrasul mawduucaadka markaan sameynayno automatica ah ayay aadna u anfici doonaan. Marka meeshoodaan ugu imaan doonaa, yaanaan waqti badan kusii dhuminin hadda. Jazaakum Allahu khayran. Caawa cashirka intaas ayaan kusoo koobayaa. Hadduu Ilaah yirahdo, habeen dambe waxaan sharxi doonaa insaadka, wixii naga quseeyo ardayga waxa ka quseeya baxdiga ayaan ka sharxi doonaa qeybta insaadka, iyo in yar yar baan u socon doonaa, mid walbana kuma sii dheeraan doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.